Soo dhawaada idin ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galaysa maalmihii ugu cuslaa, iyadoo magaaladu ay martigelinayso wufuud aad u tiro badan oo guud ahaanba iskaga kala timid daafaha caalamka, iyadoo sidoo kale magaalada ay ka dhacayaan rabshado aad u waaweyn oo guud ahaanba looga soo horjeedo maamulka Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo maamulka Somaliland ay soo wajaheen khataro aad u ballaaran oo guud ahaanba xambaarsan xaaladda magaalada Laascaanood oo marba marka ka dambeysa xaaladeedu ay cirka usku sii shareerayso. Magaalada Laascaanood, sidii la wada ogsoonaaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dibadbaxyo waaweyn iyo xoogag weeraro culus ku haya fadhiisimaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Hase yeeshee maamulka Somaliland weli ma garwaaqsanin awoodaha aadka u culus ama dabada iska riixaya ee guud ahaanba magaaladaasi soo buuxdhaafiyey, iyadoon magaalada Laascaanood la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto. Garaadka dhowaan soo gaaray magaalada ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka gobolka inay midoobaan, ka wada shaqeeyaan midnimada gobolkaasi, magaaladan iyo guud ahaanba gobolkana loo dhisi doono ismaamul guud ahaanba ka madax bannaan maamulka Somaliland, halkaana ay ku shiri doonaan oday dhaqameedka iyo guud ahaanba cid kasta oo matasha beelaha deegaanadaasi ama magaaladaasi ku abtirsata iyo guud ahaanba gobolkaasi. Hase yeeshee ciidanka milatariga Somaliland oo kulaalaya gobolkaasi ayaan la garanayna goorta ay tallaabo culus qaadi doonaan, ayadoon maamulka Somaliland uuna weli quus ka gaadhin xaaladan isbebedelaysa ee gobolka Sool ee marba marka ka dambaysa wejiyo cusub yeelanaysa, ayadoo dadka isbedel doonka ay gaadhsiiyeen mudaharaadayaasha iyo xoogaga guud ahaanba sida weyn u harqiya gobolkaasi inay deegaano ka baxsan Laascanood ay gaadhaan, halkaana ay gaadhsiiyaan fikradan isbedel doonka ama ka madax banaanida maamulka Somaliland, iyadoo magaalada taariikhiga ee muddada dheer ay ku dagaalamayeen maamulka Somaliland iyo Puntland ay maanta gaadheen xogaga isbedel doonka, halkaana ay weeraro culus ku qaadeen maamulkii ka talinayay ee Somaliland hoos tegaya, iyadoo halkaasi laga taagay calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo 15-kii sane ee lasoo dhaafay guud ahaanba gobolkaasi ka caaganaa, ama cid kasta oo lagu arko oo gobolkaasi joogta calanka buluuga ama wax saansaan calanka buluuga lagu arka guud ahaanba xabsiga loo dhaadhicin jiray, guud ahaana maxkamadaha Somaliland lasoo saari jiray cid kasta oo looga shakiyo in ay calankaasi ku abtirsatay ama gudaha Somaliland ay ku labisato. Mar kale lagu arkay deegaano dhowaan ay ku dagaalameen maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay labaduba sheegtaan deegaanadaasi in ay haybhaan dadka degan ay kasoo jeedaan deegaanada ay xukunkoodu uu ka jiro. Si kasto ay ahaataba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galaysa xaalado aad u culus, iyadoo maamulka Somaliland la sugayo saacadaha soo socda in uu ka soo saaro warbixin guud ahaanba gobolkaasi taabacsan ama guud ahaanba go-aanka ay qaadanayaan maamulka Somaliland inay gobolkaasi guud ahaanba iska fasaxayaan ama madax banaanida Somaliland uu gobolkaasi una qeyb ka sii ahaan doonin ama in ay guud ahaanba awood ciidan ku soo celin doonaan. Hase yeeshee garaadka halkaasi ku sugan ayaa laga filayaa shirka dhowaan la qabanqaabinayo ama guud ahaanba looga dhawaaqay gobolka Sool in guud ahaanba xal waara loogu keeni doono Ayaa waxyaabaha ka soo bixi doona haddii ay odayaashaasi ama guud ahaanba garaadada iyo caaqilada gobolka Sool ay isku raacaan inay ka madax banaanadaan maamulka Somaliland, ayaa kadib laga baqaa in ay Somaliland tallaabo qaado, iyadoo maamulka Somaliland ay sheegeen inay oday dhaqameedka iyo garaadada iyo cid kasta oo mas-uulkaha gobolkaasi ay ku ixtiraamayaan inay xal waara la yimaadaan oo kasii mid noqonshaha Somaliland xal ugu jiro. Haddii kaleete maamulka Somaliland ay qaadayaan tallaabo ka daba dambaysa, iyadoo dowladda Somaliland la sheegay in ayna weli go-aan ka qaadanin xaalada guud ee gobolkaas. Sidoo kaleeta gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa lagu xasuuqay dadkii abid ugu tirada badnaa oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dagaalada culus ee u dhexeeya qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo jamhadda Fana een sida rasmiga uga diiwaangalsanayn dalweynaha Itoobiya, hase yeeshee xogagii qaybta libaaxala ka qaatay dagaalkii lagula jiray TPLF ee fadhiimaha waaweynna kule buuraleyda deegaanka Axmaarada ayaa lagu soo waramayaa in ay dad rayida oo aad u tiro badan ay ku xasuuqeen gobolkaasi, xaaladuna ay aad u culus tahay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay tallaabo milatari oo la mahdin doonin ay ka qaadi doonto xoogagii dadka rayidka halkaasi ku xasuuqay. Hase yeeshee khilaafka u dhexeeya jabhadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa qolaba qolada kale ku eedeeya in ay duulaan ballaadhan ku soo qaadeen deegaanadooda, dad rayidan halkaasi ku dileen kuna afduubteen hanti aad u tiro badan oo dadweynahana halkaasi ay ku burburiyeen, iyadoo dowladda Itoobiya uu hogaamiye Doctor Abiy Axmed ay mar kale wajahaysa caqabadaha kaga imanaya dagaalyahanada sida tirabeelka ugu sii xogeysanaya xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood ee ugu awooda badan dalweynaha Itoobiya, waa Oromada iyo Axmaarada, oo guud ahaanba ku hardamaya xaalada guud ee dalka Itoobiya oo laga baqaya inay mar kale weji kala yeelato, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay guud ahaanba kasoo farxaratay ama heshiis qaran ay kasoo gaadhay dagaalkii waqooyiga, ayaa haddana jamhadahan kasoo kala jeeda qowmiyadaha waa Oromada iyo Axmaarada ay mar kale si weyn iskugu hardinayaan dalweynaha Itoobiya. Xoogaga Oromada ayaa la sheegaa inay yihiin xoogaga ugu awooda badan dhanka milatariga, waa jamhadaha ka dhadhaaqa dalweynaha Itoobiya, iyadoo jamhadaasi markasta ay baahiso muuqaalo argagax gelinaya guud ahaanba maamulada halkaasi ka jira, iyadoo tiknika militari oo aad u ballaadhan iyo awoodeeda ciidan iyo tababarada dagaalyahanada sida talantaaliska iskaga diiwaangeliya xeryaha ay jamhadu ku leedahay bartamaha gobolka Oromiya ay soo bandhigaan awoodooda ciidan, ayay haddana dowladda Itoobiya ugu darsantay, baa layidhi, xogaga Fano oo dhowaan taabacsanaa dowladda. Hase yeeshee maamulka Doctor Abiy Axmed uuna u aqoonsanayn ciidamadooda inay yihiin kuwa ka rajisgaraysan ama ka diiwaangalsan guud ahaanba dalka Itoobiya. Si kastay ahaataba, dagaaladan kasoo cusboonaaday xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Oromada ayaan la garanaynin meesha ay koobiya shuban doonaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.